Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta idiin sidaa muuqaal cajiib ah. Muuqaalkaas waan qaada dhigi doonaa, meelo tiro badanna waan ka eegi doonaa. Muuqaalka aan doonaya in maanta aan kula wadaa waxaa iskale wiilkan. Wiilkan arrin la yaab leh ayuu inoo soo gudbiyey. Bal waxaan rabaa marka koowaad muuqaalkiis inaan isla daawano. Intaan muuqaalkiisa isla daawan ama aan ku fasixin, waxaan kaa codsanaya daawada amiga xusuusina, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanaya muuqaalka wiilka, aa isla daawano.
Qofka gadaasheeda socdo waa Neesi aabaheed waaye. Maanta shucuurteena ay kacsan tahay. Waxaa soo aadnay Neesi walaalkeed. Neesi inta ila joogtaa ujeedaan. Carlos waa kaasa halkaasuu taagan yahay. Waxaa soo aadnay walaalkeed ayaa inta ku dhintay. Neesi walaalkeed wuxuu dhintay 2022-da. Marka Allah u naxariistaa leenahay. Shucuurteena maanta iska xaalkeeda Ilaah baa og. Waxaa iga yaabshay oo aan maanta arkay aan weligii allihii aan iloobeynin, labadan god oo bannaan waxaa u bannaan yihiin Neesi aabaheed iyo hooyadeed ay u bannaan yihiin. Halkan waxaa u bannaan aabaheed iyo hooyadeed waaye. Walaalkeed halkaasuu ku duugan yahay. Geeska kaleetaa bannaan. Marka geeska kale haddii hooyadeed marto, labadan gees wuxuu dhahay waxaa marayo Neesi iyo habarta. Oday halkaasoo mara mogtahay. Meeshaan kulahaa adi iyo waxaa idii qaadaa kulahaa adi iyo ciyaalkeega inta idii dhulkaana idiisii gadaa kulahaa. Acuudu billah, annagoo nool oo dhulka noo sii diyaarinaya meeshaan. Meeshaan ujeedid wuxuu dhahay markaad dhimataan dhulkana hadda dhulkaan gadi rabaa, waa gadaa oo dhahay. Markaad dhimataan inta laidinku duugaa kuya adiga iyo ciyaalkaaga iyo waxoo dhan. Ilaahay meesha iguma duugo.
Okay, horta wiilkan muuqaalku wuxuu ka soo duubay qabriga isla markaana seedigii. Muuqaalkan markaad daawatay maxaa kuu soo baxay? Annagu haddaan Soomaali nahay, wax qorsho oo aan leenahay ma jirto, laakiin gaalada qorshay leeyihiin. Ilaah baa tahluukiyey, Ilaah baa gaala ka dhigay, laakiin gaaladu waa dad isla markaana qorsho ku socdo. Bal fiiri, cunug intii la dhalin baa loo shaqaysanayaa, lacag baa meel lasu dhigayaa oo hodhow dii in case aabbahaas uu dhinto ama wax ay qabsadaan, si wiilkaas lacagta u dhaxlo ama gabadhaas lacagta u dhaxasho. Haddii xitaa bal hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay oo muuqaalka wiilkan laga dareemi karaa, wuxuu dhahay gabadha anigu aan qabo, wuxuu ku jeedaa gabadha caddaanka ah, wuxuu dhahay walaalkeed ba intuu ku dugan oo dhintay, walaalkeed baa halkan ku dugan oo dhintay. Okay, wuxuu dhahay boos baa loo baneeyey oo hooyadii haddii xitaa ay dhimato meeshii lagu duugi lahaa waa loo sii gaday, aabbihii waa loo sii gaday, oo xitaa wuxuu leeyahay ilmihii oo family ka tirsanna xitaa meeshii lagu duugi lahaa waa loo sii gaday. Iska daa marka waxay cun lahaa, iska daa, xitaa markuu dhintaa laga sii fikirayaa. Waa arrin aada u weyn gaaladu, laakiin waxaasna ay og waxaas dhan ka fikiri haddana ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku caaseen oo ku kufriyeen. Waa nasiibxumo aada u weyn. Dadka micnaha sidaa u fikiraya haddii maan diinta Islaamka aysan lahayn ka warrama. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku sheegay, wuxuu dhahay gaaladu cabsi iyo micnaha gaajo baan ku sallidi doonaa. Wataa ayadoo muuqato dhimashada waa laga baqaya, laakiin looma shaqaysanayo. Gaaladu waxbay og yihiin oo in la dhimanayo, geeri ay jirtay micnaha garanaya. Saas dana ay tahay, laakiin xarigga Alla subxaana wa tacaala ayay jareen. Annaga haddaan Soomaali nahay ama haddaan Islaam nahay, alxamdulilah, diinteenna waa nasteexo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ognahay ilmaha dhalan doono Ilaahay isagaa kafaalo qaaday, Ilaahay isagaa micnaha runtii nagu arsaaqay. Adiga mas-uuliyadkaa ma saarno. Micnaha waxaasaan saas annaga fikirnaa oo diinteena markay noqotana wax iska caadi ah. Waxaa la rabaa markaa annagoo taag og oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis aan ka qoysanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad inoo sameeyey, haddana laakiin ilmaheenna aan qorshe u sameyno oo ilmaheenna aan ka taxdirno. Waxaan arkay habeennimadii xalay ayna ka soo gudubnay wiil Soomaaliyeed oo da-yar ah, aan ku qiyaasi karo da-diis wiilkaas in 14 sana meelaha uu jiro, ayaa micnaha qaylinayay oo baraha bulshada aada u haystay.
Wiilkaasi gacan ayuu ka go-on yahay oo xitaa lixdiisa lixaad Ilaahay subxaana wa tacaala umuu dhamaystirin. Ilaah u dhamaystiro, Ilaaha wanaaji wiilkaa yare. Wiilka wuxuu ku candacoonayaa uu leeyahay markaan uunaya xanuun markaan, wallaahi inaan been idiin sheegaynina, muuqaalka wiilkaas saameyn weyn ayuu yeeshay. Hadallada wiilka oo isticmaala waxaa ka mid ahaa: "Aabihii markaan waco taleefanka ma qabto oo i dhegeystaa." Haddana wuxuu dhahay: "Waxaan ahay qof lixdii saddexaad oo dhamaystirneen oo curyaan ah. Haddaan maanta wax baran waayo, aabihii wuxuu micnaha diiday oo iga jaakaraa," uu dhahay, "inuu iga bixiyo school feeska, micnaha iskuulka lacagta micnaha lagu bixiyo micnaha ii diiday," uu leeyahay. "Maanta qof muruqmaal oo shaqaysan karo oo xooggiisa maalin kara miyihii," uu dhahay, "gacantaasa ka go-an ah." Marka wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa in baaqii meel leen u gaaro, waxaan rabaa in reerkeeda micnaha muuqaalkan ay daawadaan, waxaan u baahan oo waxbarasho in iskuulkii dugsi laga bixiyo, waa laga soo ceeriyey baan doonayaa." Waa wiil yar, 14 sano jiro. Siduu wiilkaasi maanta u fikiraya, waxaa aaminsanahay 40 jir Soomaaliyeed inuu maanta qaar ka mid inuusan u fikiraynin. Dadka maaragtay taajiriinta ilmaha dhaleen qaar ka mid ah, wiilkaas siduu u fikirayo inaysan u fikiraynin. Sababta waxa weeyaan nolol maysan arkinbu, nolol micnaha noocaas ah may la soo kulminbu. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda ka taxadaraan, ilmahooda aad ha u ilaaliyaan. Wiil baa hadda ka hor muuqaal laga soo qarxiyay oo yariisa oo da-yar ah. I think wiilka inuu Puntland uu joogo, ninka walaashiis waxyaalaha ashaxamada ku sameynayay. Horta wiilkaas aad baan u necbanahay. Wiilkaas xitaa inaan arka ma jeceli. Sababta waxa weeyaan walaashii la dhalatayna oo ku ciyaaray, anigana YouTube-kii dhibaato soo jiiday oo micnaha dhibaato soo jiiday. Waxaa ka mid ah isbuuc dhan baa YouTube-ka maqlaan lagu haystay. Maalin maalintaan ka hadlay baa la ganaxay oo isbuuc dhan maalmihii ay waasiin, isbuuc dhan buu YouTube-ka ganaxay. Yimaad ahaan baa lagu qabsaday, micnaha sawirkiisna soo qabsaday ayaaba lagu qabsaday. Soo marka war Ilaahan ka baqno. Xitaa waxyaalaha qaar ee Soomaalida qaar ka mid ah aan samaynayno, xitaa gaaladii ma ogolo. Wallahi inaan been idiin sheegeen. Waxaa rabaa marka ilmaha Soomaaliyeed, si gaara waalidiinta, ilmahooda waa in ay u sameeyaan plan, waa in micnaha waa in ay qorshe u sameeyaan. Plan waa muhiim, in plan la isku sameeya aad ay muhiim u tahay. Ilmaha la dhalayaa, waa la dayacayaa, waa laga tegayaa, waa la dulminayaa, hooyadii ilmihii waa lagu dayacayaa. Maxaa marka dhacaya? Marka in gabdhihii Soomaaliyeed ay intay soo fadhiistaan ay leeyihiin raggii Soomaaliyeed dhurwaa bay noqdeen, raggii Soomaaliyeed waxba ma xiirinayaan, raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen ragga xun. Yaa u sabab ah? Dee waalidiinteena qaar ka mid ah u sabab ah. Soo marka ilmaha aan fiirino, Ilaahna aan ka boqno, Ilaahay subxana wa tacala isku xirno, Ilaahay subxana wa tacala isku xirno. Intaas saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii hore aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunays markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.